Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta diyaarado sida gargaar u dirtay Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo badi ka barakaceen qoysaskii deganaa kadib dagaallo 4 maalin socday oo ka dhacay halkaasi. Gargaarkan oo loogu talagalay qoysaska barakacay ayaa isugu jira teenooyin, marakaneecooyin iyo agab caafimaad, sida ay shaacisay wasiirka gargaarka Khadiija Maxamed Diiriye. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in gargaarkaasi la gaarsiin doono ilaa 1000 qoys oo ka mid ah kuwa haatan ugu daran ee ku dhibaateysan deegaanada Galmudug.
Maantay waxa aan garoonka Dhuusamareeb aan ka soo dejinnay gargaarkii ugu horeeyey ee ku socda degmada Gurceel, gargaarkaas oo ka kooban maaragta waxyaabahan cuntada ahayn sida mirkaneecooyinka, siseerayaasha iyo teendhooyin, kuwaas oon ka helnay wasaaradda gargaarka federaalka. Hadda flightka koowaad baa noo yimid, flightka labaadna inta hadda aan hadalka ku jirna ayuu soo gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kuwo kalena way jiri doonaan. Waxaa kaloo iyadana jirta in ay hay'ado kaleeto oo tiro badan ayagana gargaarka aan hadda ku wajahan degmada Gurceel ay naga caawiyaan, sida hay'adda IOM oo noo soo marsiisay hay'adda DRC agab kaleeto ayadana sidaas NFI ah, UNICEF, WFP, dhammaan hay'adahaas oo dhan aan isku soo aragnay safarka hadda Muqdisho aan uga imid. Waxay noo ballan qaadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaarka u soo gaarsiin doonaan degmada Gurceel. Sidaas waxaa kaleeto waxaa la mid ah NGO-yada maxalliga ah oo ayagana sidaas oo kale hawshooda qaarkood bilaabay, sida NGO-ga CBD oo ayaguna hadda bilaabi doona dadkii inay cash voucherkii ay u tuuraan.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyey dadka ka barakacay magaalada Gurceel, waxa uuna xusay in loo baahan yahay dadkaasi in la caawiyo, sidoo kalena u mahad celiyey cid waliba oo kaalmadooda ka qayb qaadatay. Waxa uuna sheegay wasiirku in xarun laga hago gurmashada dadka reer Gurceel la samayn doono.
Dadka Gurceel ka barakacay waa 16,700 oo qoys oo celcelis u dhigma dad maaragtay gaarahaya 160,000 ka badan. Dadkaas ayaa ka barakacay degmada Gurceel, wax ku haramay ay jirin. Dhammaan dadka Gurceel oo dhan waa barakaceen. Waxaan u baaqaynaa dhammaan hay'adaha gargaarka ka shaqeeya, kuwa maxalliga iyo kuwa kale, iyo kuwii aan soo aragnay oo aan Muqdisho kula kulannay, iyo kuwii khadka Zoomka ama telefoonada aan isku maqalnay, dhammaantood in la soo gaaro dadka Gurceel sida ugu dhaqsiyaha badan uguna fudud, waqtigana aad lanoogu beekhaamiyo oo dadku xilliga ay wax u baahan yihiin ay taas sida dhabtaa in loola soo gaaro. Waxaa jirta marar waqtiga hadduu kaa dhaco aysan macno badan kuu keenaynin in gargaar lala soo gaaro dadka. Marka hay'adaha iyo waxaan u sheegaynaa dhammaan in maarata gargaarka si ugu dhaqsiyaha badanna lala soo gaaro. Isku xirka coordinationka dhammaan gargaarka iyo hay'adaha wada iyo wasaaradahana insha Allahu tacaala berri baa la soo wadaagi doonaa. Waxaana samayn doonaa center ama xarun dhexe oo laga hayo gargaarka.